Mucaaradka waxay leeyihiin waa nala handadayaa oo si toosa ayaa nalagu hanjabay in nala dilo, cabsi xoogan ayayna muujinayaan. Dowladda si gaar ah wasiirkeedii gaashaandhigana waxa uu leeyahay gacmaha ayaan ka jebinaynaa cid kasta oo maleeshiya beeleed aynu ku aragno. Diyaargarowga mucaaradka ay wadaan iyo sida ay u difaacan doonaan 4ta Juun oo ah maalinta ay ku dhawaaqeen inay banaanbaxyo dhigi doonaan ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Ay soo dhawaada dhammaantiin. Hub miyay aruursadeen? Halkeese joogaan maleeshiyaadka mucaaradka ay aruursanayaan? Wararkii ugu dambeeyay ayaan idin hayaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan like gareeya, asxaabtiina u share gareeya, channelkana subscribe dhaha oo kusoo biira. Aynu ku bilowno. Maanta waxaa saacado ka hor hadlay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Wuxuu si toosa u sheegay in ay gacmaha ka jebin doonaan cid kasta oo markaasi ka tirsan mucaaradka oo lagu arko ama maleeshiyaad aruursato oo qabaa'il iyo abaabul dagaal bilowda. Waxa uu sheegay in si toosa ay dowladdu u leedahay waan ka hortegaynaa cid kasta oo amni darro wada, oo xitaa haddii ay beelahooda soo hubayaan nimanka mucaaradka ah si toosa ayaan uga hortegaynaa waana la dagaalaynaa. Sidaas ayuu yiri wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi saacado ka hor, waana kan isagoo arrinkaas goob fagaaraha kaga dhawaaqay.
Maleeshiyaad haddaad isku daydid inaad adeegsatid oo xaafadaha aad tiraahid riyaa reer hebelehey oo aada noo celisid sagaashamaadkii iyo warlordskii iyo qabqablayaashii, gacmaha la iska jebinaya. Adaa u yeeranaysa marka albaabka waxaad garaacaysaa, albaabka dowladdaa soo garaacaysaa, albaabka ciidanka adaa garaacaysa. Maalinkaad maleeshiyaad isku daydid inaad adeegsatid, hadda qaabkay u socdaanna ah. Waxaan ogol lahay wadahadal baa dowladdu furtay. Runtii shan jeer madaxtooyada lagu kulmay, mar kale xafiis dowladdu leedahay waxaa la ku yaallaa wiiggii hore lagu kulmay. Wadahadalkaas waa furan yahay. Nimankaas odayaasha waa lasoo dhaweynayaa. Doorasho qof iyo codaa la gaaraya. Wadaadkaa wuxuu leeyahay Xamar wixii ka dhacay baadil bay ahayd, wixii Baydhabo doorashadii ka dhacdana baadil bay ahayd buu shalay leeyahay halkaa ku leeyahay. Maxaa saxan? Ma 135-tii oday baa ugu dambeysay? 135-kii oday miyuu rabaa inuu dalka ku haayo? Ileen hadda boqolaal kun oo qofaa ka qayb gashay Xamarna, sidoo kale xisbiyaa ku tartamay bahashaas. Marka nimankaas xujadu waa ka hadlaysan tahay. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gunaanado. Shalay wixii kale oo yidhaahdeen waxay ahayd madaxweynihii hore ayaan leenahay. Hadda wixii ka dambeeyay Siciidani baa yidhi dhaha hore ah maalin dhaweyt waad aragteen soo maa? Hadda ka hor waxaan idiin sheegayaa uu yidhi, waxaad leedihiin madaxweynihii hore ood leedihiin madaxweynihii hore waa baxay markuu Puntland u safray, halkaana shalay soo safteen madaxweynihii hore, madaxweynihii hore. Annaguna waxaan leenahay mucaaradkii hore, mucaaradkii hore, mucaarad cusub baan u baahanay, ila mandate cusub baa la qaatay. Ayaguna waa mucaaradkii hore, madaxweynihii hore intaas ag taalla, mucaaradkii hore ag taalla. Qaar xildhibaanaha ku jira madaxweynaha waxay yidhahdeen mandate-ka ka dhacay. Waxaan rabnaa bishaan 20 iyo xoogaa, 20 bay maraysaa maante, inay warqad inta qoraan canshuurta yaan la bixin. Nin baa ku dhawaaqay halkaan. Waxay intaas dheer inay World Bank iyo dowladaha waaweyn oo dhan ragga halkan jooga ay xogta Soomaaliya laga hadlayay maanta in la ilaaliye inay warqado u qoreen ay leeyihiin Soomaaliya kaalmadaha laga joojiyo, adduunka u siiyo. Waa la hayaa afar nin oo ka mid ah ragga waaweyn oo meeshaan soo istaaga xogtii Soomaaliya, qarannimadii iyo Xasan Sheekh baa isaga darsoontay. War waxaa la caawinayaa hay-adaha dowladda, waxaa la caawinayaa ciidanka, waxaa la caawinayaa cid kasta. Wuxuu leeyahay hala joojiyo. Shalay waxay la yidhahdeen cafiskii hala joojiyo, warqaday qoreen isla ayaga laftirkooda.
Marka laga yimaado hanjabaadan uu diray Fiqi, hadalkan markaa kasoo horjeeda oo ah in ay la kulmayaan handadaad toosa iyo sidoo kale in ay markaa dhiigooda la banaystay, hadal sidaas oo kale ah waxaa jeediyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si toos u sheegay ama si toosa u sheegaba in dhiigooda la banaystay, la doonayana in la qarajiyo. Xasan Sheekhna uu guutooyin ciidamo ah tababar uga soo xiray, iyagoo culays weyn ka muujinayay iyo in markaa cabsi xoogan ay ka qabaan ciidamadii aadka u faraha badnaa ee maalmo ka hor tababarka loogu soo xiray magaalooyin ka tirsan gobolka Galgaduud. Iyana muuqaalkooda waan idin hayaa, balse aynu ku horumarno ee dhanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si toos u sheegaya in ay qalqal dareemayaan islamarkaana dhiigooda la banaystay. Waa kan isagoo hadlay.
Xas Sheekhaan u soo diray inay dhiiggeenna banaystaan. Alyoomka qolada ah dhiiggeenna loo soo diray, sababtoo waxaan ognahay Xasan Sheekh inuu abaabul ciidan wado, ciidan lagu tababarayo gobollada dhexe inuu soo wadaan ognahay.
Guutooyin cusub oo u xareysan inuu la soo baxayaan ognahay, kuwa Turkisom ugu xareysan inuu la soo baxayaan ognahay. Waxaasoo dhanna wuxuu usoo wado waxaa waaye waa inuu dhiiggeenna ku banaysto, inuu dadka ogaadaan. Laakiin annaga kama zuulayno. Madaxweynihii ka horreeyana ciidan ugamaana cabsanin, asagana ciidan uga cabsamayno. Si nabadaan mudaaharaadaynaa, mudaaharaadkeennana waa joogto. Wax allaale iyo wixii dadka Soomaaliyeed sharciyad u keenaya hadda waa la ogtihiin. Suuqa Bakaaraha canshuurta 3 bilood soo hormariyaa la yidhahdaa. Canshuurta wuxuu rabaa, waa shakisan yahay ale, nin mandate sharci ku jooga maaha. Inuu canshuurta sii gurtuu rabaa, soo dhulka usii guranayo dadki inuu wax ka aruusuu rabaa, ka xayuubsado. Canshuuraan sharci ahayn ha bixinina, canshuuraan sharci ahayn ha bixinina. Annaga xukuumadda waxaan u ogolnahay inay caretaker sii ahaato, shaqooyinka fanniga ah ama technicalka ah ee dhimanna ay sii wado. Mandate-ka Xasan Sheekh waa dhammaaday, madaxweyne hore waaye. Laba arrinuu necab yahayna ka jooji mayno, waa inii sheegaynaa. Madaxweyne horena ka jooji mayno, mudaaharaadna ka jooji mayno. Waa mahadsantihin.
Wahagaag, mucaaradka hadalkoodaas waxa uu muujinayaa inay cabsi weyn ka qabaan muuqaalkan aad ujeedaan ciidamada laga soo duubay, oo ah ciidamadii ugu badnaa ee hal mar ay dowladda federaalka muddo dheer kadib ay tababar usoo xirtay. Ciidamadan meelo kamid ah gobolka Galgaduud ayaa tababar loogu soo xiray, si gaara deegaan la yihahdo Xanan Buure oo Caabudwaaq ee aan sidaas kaga fogeyn ayaa tababar loogu soo xiray. Waana ciidamada loogu hadalhaynta badan yahay, islamarkaana aadka ay kaga cabsanayaan mucaaradka. Arrinkan mucaaradka waxay ku tilmaameen Madaxweyne Xasan in guutooyinkan ciidamada ah uu u diyaarinayo si uu mucaaradka ula dagaalamo, inkastoo xilligii tababarka lasoo xiraya taliyaha ciidanka xoogga uu goobta ka hadlay, islamarkaana uu sheegay in ciidamadan ay u diyaariyeen in lagula dagaalamo Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada laftooda uu u sheegay inay isu diyaariyaan dagaalo ka dhana Al-Shabaab. Haddana arrinkan waxaa muujinaya kalsooni darro weyn in dhinacyada ay soo kala dhex gashay, islamarkaana dowladda laga cabsi qabo ciidamadeedan ama mucaaradka ay ka cabsanayaanba in ciidamadan tababarka loo soo xiray loo adeegsado in iyaga lagula dagaalamo. Sidoo kale marka la eego mucaaradka iyo diyaargarowgooda kale, waxaa laleeyahay ciidamo fara badan oo staafkooda ah ayaa lagu soo kordhiyey staafkoodii hore ay u haysteen, iyagoo oo markaa la muujinayo cabsi xoogan iyo qalqal amni in uu jiro. Dowladda inkastoo ay ka digaysay in qabaa'ilka la hubeeyo, haddana mucaaradka waxay u muuqdaan in ay abaabulo markaasi dhanka ciidamada ah oo beelahooda ah ay wadaan, inkastoo hore ay u sheegeen in ay markaasi banaanbaxyo ay dhigi doonaan ilaa madaxweynaha intuu ka tanaasulayo aragtidiisa halka sano ee loo kordhiyey ah ama dastuurka uu ugu darayo. Xaalka halkaas ayuu marayaa. Xubnaha mucaaradkana waxay marayaan markaasi meeshii ugu cajiibsanayd ama ugu cabsida badnayd oo dhanka doorashooyinka marka laga hadlayo iyo xaalka siyaasadeed ee dalka. Xubnaha mucaaradka waxay leeyihiin waa in madaxweynaha ka tanaasulaa in uu hal sano sii joogo. Madaxweyne Xasanna waxuu leeyahay dastuurka waxaa ansixiyey xildhibaanada labada gole, kamana noqon karo anigu. Halkaas ayaa la kala taagan yahay. Beesha caalamka lafteeda waa ay qaybsantay, oo urur goboleedka IGAD Xasan Sheekh ayuu taageerayaa, halka Midowga Yurub ay markaasi diidan yihiin in Madaxweyne Xasan ay ugu yeeraan madaxweynaha jamhuuriyadda. Waa hagaag, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan muuqaalkan like gareeya, asxaabtina u share gareeya. Xaalka kacsan ee dalka iyo waxyaabihii soo kordha halkan ayaad kala socon kartaan ee isha ku haya. Mahadsanidin.